Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaada asxaabta. Maanta cashirkeena ayaa weli noo socdo oo A1-ka, cashirkeena 29aad. Maanta waxaan baranaynaa kuwaan maalintii hore kasoo shaqeeyay. Insha Allah waxaan baranaynaa okuma. Okuma waa qaybta akhriska. Okuma qaybta akhriska ah oo kadib intaa akhriska su-aalo ka jawaabaysid. Marka sheekadana aqrinayaa, kadib su-aalahana ka jawaabanaya insha Allah. Su-aalaheeda waa kanaha. Marka okul waxaan ka hadlaynaa iskuul. Iskuul aan ka hadlaynaa. Marka sheekada waxay ka hadlaysaa iskuul. Okul waa iskuul. Okul. Marka waxaan ka bilaabanaa merhaba. Merhaba ama asalaamu calaykum ama hi. Merhaba, benim adım Kate. Magacaygu waa Kate. Benim adım Kate. Magacaygu waa Kate. Ben İspanyalıyım. Waxaan ahay, waxaan kasoo jeedaa wadanka Spain. Spain, İspanyalıyım. Meesha waxaa ku bedeli kartaa Somaliliyim. Somali markuu yahay liyim bisaa ku daraysaa. Waxaa ku daraysaa intaan bis liyim. Ben İspanyalıyım. Waxaan kasoo jeedaa wadanka Spain. Burası halkan benim okulum waa iskuulkayga. Burası halkan benim waa wixiyga. Benim okulum marka okul oo ahay okulum iskuulkayga lum. Marka benim okulum waa meeshan waa iskuulkayga. Okul iskuulka Tophane'de wuxuu ku yaalaa meesha Tophanede la dhaho. Okul iskuulka Tophanede wuxuu ku yaalaa meesha Tophane la dhaho. Okul altı katlı macnaha waa dabaq oo ka kooban lix biyaano. Lix biyaano iskuulka waay. Marka katlı haddaa maqasho waa floor, first floor, second floor, like six floor. Macnaha wuxuu ka kooban yahay lix oo macnaha dabaqa lix qaybood oo dabaqa iskuulka u haysta. Macnaha dabaqa lixda qayb asaga haysta, one, two, three up to six asaga haysta. So marka altı katlı iskuulka wuxuu ku yaalaa ama ka kooban yahay lixda qaybood oo dabaqa. Altı katta qaybta lixaad ofisler var waxaa ku yaalaan xafiisyo. Altı kata, kata waa floor ama qaybta, like second floor. Marka altana waa lix, nambarkan altı iyo altı sana qoranta. Marka altı katta qaybta lixaad ee dabaqa ofisler var waxaa ku yaalaan xafiisyo. Ofisler xafiisyada, ofisler xafiisyada büyük way waaweyn yihiin. Büyük waa big ama large, way waaweyn yihiin. Ofisler xafiisyada, ofislerde aan ka hadlay. Marka ofisler xafiisyadeed, ofislerde xafiisyada dhexdooda aan ka hadli rabnaa. Marka da'da waan soo qaadanay, wixii da ah waa inside ama gudaha. Markaan ka hadlayna ofiska gudihiisa rabnaa inaan ka hadalno. Marka ofislerde xafiiska ama xafiisyada masalar waxaa yaalaan miisas. Koltuklar waxaa yaalaan kuraas, kuraasta oo xafiiska loogu talagalo, micnaha isbuunyada ah koltuk la dhahaa, kuwa kale sandalye la dhahaa. Marka koltuklar var waxaa yaala kuraas. Bilgisayarlar var waxaa yaala kombiyuutaro. Dolaplar var waxaa yaala sidoo kale armaajooyin. Dolap waa armaajo, dolaplarna waa armaajooyin. Sekreterler ofiste, sekreterler micnaha xogayaasha. Secretary waa xogeya, sekreterlerna waa xogayaal, micnaha secretary caadiga ah. So sekreterler ofiste waxay joogaan ama xogayaasha waxay joogaan xafiiska. Ofiste teeda waa xafiiska dhexdiisa. So ofiste waxay joogaan xafiiska. Marka ikinci ama iki üç dört, iki waa labo, iki üç dört ve beş. Ka lixaad waa kasoo hadalna. Qaybta lixaad maxaan dhahnaa? Xafiisyada ku yaalaan. Marka qaybtaana rabnaa inaan ka hadalno sida kan labaad, kan saddexaad, kan afraad iyo kan shanaad. Marka iki üç dört ve beş, ve waa and ama iyo. Katlarda micnaha qaybta labaad, qaybta saddexaad, qaybta afraad, qaybta shanaad. Sınıflar var waxaa ku yaalaan fasalo. Micnaha qaybta lixaad waa xafiisyo. Qaybtan oo labaad, saddexaad, afraad ilaa shanaad, qaybta dabaqa intaasna waxaa ku yaalaan sınıflar fasalo. Okulda iskuulka, I hope inaa ujeediin. Okulda iskuulka waa iskuul gudihiisa. Okulda iskuulka 10 sınıf var wuxuu leeyahay 10 fasal. 10 fasalaa ku yaala marka iskuulka. Okulda iskuulka 10 sınıf var, on waa 10, 10 sınıf var wuxuu ka kooban yahay 10 fasal. Her sınıfta fasal kasta, her waa Kasta macnaha fasal kasta. Her sınıfta fasal kasta 15 öğrenci var. 15, 15 waay. 15, 15 ama 15. Her sınıfta fasal kasta 15 öğrenci var. Waxaa ku jirto 15 arday. 10 fasal waaye, fasal kastana 15 arday aa ku jirto. Su-aalaha hadhow nala weydiinaya. Marka her sınıfta fasal kasta 15 öğrenci, öğrenciler ma la dhihi karaa haddii mar oo lambarka aan qaadanay öğrenciler ma israacaan laba jamaca af Turkiga. Marka 15 öğrenci var, waxaa joogta 15 arday. Sınıflarda fasalada, sınıflarda fasalada gudaheeda ka hadlaynaa. Sandalyeler var, waxaa yaala kuraas, kuraasta caadiga ah oo lagu fadhiisto oo miisaska wataan, kuwaasaa la dhahaa kuraasta caadiga ah oo kuwa isbuunyada aan ahayn. Marka sınıflarda fasalada sandalyeler var, waxaa yaalaan kuraas. Sıralar var, sıralar waxaa la dhahaa kuraasta markii oo fasalka la safo, kuraasta miiska line la geliyo, marka sıra aa la dhahaa. Hadda hadii lagu dhaho dadkan file gala ama line gala oo qofka koowaad, qofka labaad, sidaas, marka waxaa la dhahaa sıralar. Marka fasalka line line aa loo dhigaa ilaa kuraasta line line si meesha udhexeyso loo mari karo, macalinku isticmaali karo. Marka meesha maxaa la dhahaa? Sıralar. Marka sıralar var, waxay leedahay layman ama faylal ama kalemler var, qalimaana yaalaan. Kitaplar var, bugaagaa taala, bugaag textbooka oo qoran daabacan. Sözlük, sözlükler, sözlük waxaa la dhahaa ookiyaalaha, sorry, ookiyaalaha maahan, maxaa la dhahaa? Dictionary, buugga oo dictionaryga ereyada laga baaro. Gözlüga ookiyaalaha la dhahaa, waan isku qalday. Marka sözlükler var, waxaa yaalaan dictionaryyaal, bugaag dictionaryga ah oo ereyada laga fiirsado micnahooda. Defterler var, waxaa yaalaan sözlükler, defterler. Defter maxaa la dhahaa? Buug wax lagu qorto. Kitaabna waa midka daabacan, midka wax lagu qorto exercise book ana waxaa la dhahaa defter. So defterler. Perdeler, perdeler maxaa la dhahaa? Daahmanka. Perde waa daah, perdeler daahman. Lambalar, laambada maxaa la dhahaa? Layrka oo fasalka, guluubka ama nalka ku jira fasalka ayaa maxaa la dhahaa? Lamba. Englishka xataa lamba aa la dhahaa. Marka lambalar, lambalar wuxuu leeyahay nalal. Bilgisayar waxaa yaala sidoo kale computer. Ve yazı tahtası var, yazı tahtası var micnaha sabuuradda wax lagu qortana wuu leeyahay fasalka. Marka fasalka intaasaa taalo. Hadhow dul fasalka maxaa yaalay? Waxaa yaalay kitaplar, kalemler, sıralar, sandalyeler, defterler, perdeler, lambalar, bilgisayar ve yazı tahtası, yazı tahtası var. Masalarda miisaska aan ka hadlayna. Marka miisaska waxa yaala aan ka hadlayna. Fasalka waan ka hadalnay, miisaska maxaa yaala? Masalar, masalarda miisaska. Kitaplar waxaa yaala ama saaran kitaab, miiska waxaa saaran kitaab. Kalemler qalimaan oo miisaska caadiga dadka wax ku qoranayeen ardada. Defterler exercise book ama buugaagta wax lagu qorto. Ve silgiler, silgiler maxaa la dhahaa? Tirtiraha ama raabada oo marka qalinka si qaldan wax kaaga qoro kale aa iskaga raabeynaysa, iskaga tirtiraysa, maxaa la dhahaa? Silgi. Marka silgiler, silgiler var waxaa yaala sidoo kale raaba ama tirtire. Şimdi hadda, şimdi waa now ama hadda. Şimdi sınıflarda fasalada, hadda fasalada öğrenciler yok, arday ma joogto. Şimdi waa hadda, sınıflarda fasalada öğrenciler yok, arday ma joogto. Çünkü sababtoo ah, çünkü waa sababtoo, sabab ama because. Çünkü öğrenciler ardada teneffüste waxay jiraan break. Break markay ardada oo marka fasalka ama saddex fasal ama afar xiisa ama saddex xiisada qaato, ardada break ay aadaan, xoogaa yaroo 10 daqiiqa camal break ah, cabitaan wax soo gagataan, haddana fasalka lagu soo laabta, cashiro kalaa jira. Soo marka teneffüs aa la dhahaa break timeka ama waqtiga yarka ardada oo af Soomaali qofka yaqaan ha igu soo qor. Laftirkii af Soomaaliga waa ka aradanahay, sorry. Af Soomaali break time ama teneffüs wax lagu dhahaa laftirkeyga ma garanayo, laakiin waa markii ardada dhowr fasal xiisad qaataan kadib break yar aadayaan oo la siinaa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo camal, macalinkana uu xafiiskiisa iska aadayo, iska soo shaaxayo, kadib haddana fasalka loo soo laabanayo. Qadada inta qadada aan la aadin ka hor, micnaha break la galo. Marka break timeka ama teneffüste. Marka teneffüste maxay jiraan ardada?
Çünkü sababtoo ah öğrenciler ardada, öğrenciler ardada teneffüste waxay jiraan break time ama micnaha qayb yaro nasiino yaro break time ka jiraan. Okulda iskuulka çok güzel bir kantin var. Iskuulka waxaa ku taalo maqaaxi. Kantin waa restaurant yar, maqaayadda oo iskuulka, dabaq waa iskuulka. Soo xafiisyada ardada micnaha markay kalaasma ku yaalaan, qayb maqaayad yar oo iskuulka leeyahay oo ardada ka cunteeyaan markay break aadaan imika lunch timeka. Marka maqaayadaasaa la dhahaa. So okulda iskuulka çok güzel, çok güzel waa wax fiican, güzel qurxun, güzel hadaa aragtid waa qurxun, beautiful. So okulda iskuulka çokna waa aad, çok güzel bir kantin var, maqaayad aad u qurux badan, aad u fiican uu leeyahay, maqaayad aad u fiican oo ku taalo. Kantin, kantin maqaayadda üst katta waxay ku taala qaybta kore. Üstte waa qaybta ugu koreysa dabaqa. Marka kantin, kantin maqaayadda üst katta waxay ku taalaa qaybta ugu koreysa iskuulka, qaybta ugu koreysa dabaqa. Kantinde maqaayadda dhexdeeda marka laga hadlayo waxaa yaala kantinde maqaayadda sandalyeler var waxaa yaala kuraas, masalar var waxaa yaala miisas, televizyon waxaa yaala telefisyon, yiyecekler, yiyecekler waxaa la dhahaa cuntooyin, yiyecekler waxaa yaala cuntooyin ve içecekler, içecekler waxaa la dhahaa cabitaanada, drinks ama cabitaanada. İçecekler var waxaa yaala bahalka cabitaano. Yiyi tan waxaa dhasaa yiyecekler, tana içecekler, içecekler var waxaa yaala cuntooyin iyo cabitaano maqaayadda. Kantin maqaayadda çok kalabalık aaday mashquul u tahay. Kalabalık waa mashquul ama jam, aaday jam u tahay marka ardada soo wada baxaan oo kale oo cuntooyin qaadanaya waa jam. Marka so teneffüs lagu jiraa because waxaa lagu jiraa break timeka ama teneffüs. So marka kantin maqaayadda çok kalabalık aaday mashquul u tahay ama aaday jam u tahay. Bütün öğrenciler, bütün waa all ama dhammaan. Bütün öğrenciler ardada dhammaantooda kantinde waxay joogaan maqaayadda. Bütün öğrenciler ardada dhammaantooda kantinde waxay joogaan maqaaxida. Marka hadda su-aalaha ka jawaabeynaa. Aşağıdaki sorular su-aalahan hoos ku qoran metne göre marka u fiirinayna, micnaha mete waxaan dhahaa qaybtaana soo aqrinay, cevaplayalım aan ka jawaabna. Marka waxaa la dhahay okul nerede, iskuulka intuu ku yaala? Okul nerede, iskuulka xagee ku yaala? Markuu qofka dhahay magaceygu waa sidaa, iskuul meeshan waa iskuulkayga. Marka muxuu dhahay? Okul Tophane'de, iskuulka wuxuu ku yaalaa meesha la dhaho Tophane'de. So waxaan qoraynaa okul Tophane'de. Haddana waxaa la dhahay okulda kimler var, iskuulka yaa jooga? Iskuulka waxaa jooga arday, macalimiin iyo xogayaal, soo maaha? So waxaan dhahaynaa öğrenciler, öğretmenler veya sekreterler var. Veya waa an ama iyo. Ofiste neler var, xafiiska maxaa yaalay? Xafiiska maxaa yaalay? Marka xafiis maan ka hadlaynay. Ofislerde xafiiska masalar var waxaa yaala kuraas, koltuklar var waxaa miisas ayaa yaala, sorry, masalar var miisas, koltuklar var kuraas, bilgisayarlar var iyo maxaa la dhahaa kombiyuutaro, dolaplar var iyo armaajooyin var, sekreterler var. So maxaan sheegaynaa marka iskuulka waxa oo fasalka yaala. Marka waxaa yaalay miisas iyo maxaa la dhahaa iyo kuraas iyo bilgisayar oo computer iyo kombiyuuteraad iyo armaajooyin ayaa yaalay. Then maxaana la weydiiyey? I hope inaa ujeedin, waan qoraya laakiin don't worry. So marka okulda kaç sınıf var, iskuulka meeqa fasal uu leeyahay? Okulda kaç sınıf var, iskuulka meeqa fasal uu leeyahay? Waan sheegnay 10 sınıf var. Okulda 10 sınıf var intaan bisaan qoraynaa. Okulda 10 sınıf var. Öğrenciler nerede, ardada xaggee jiraan? Öğrenciler nerede, ardada xaggee jiraan? Öğrenciler katında, because halkaa maxaa la dhahay? Bütün öğrenciler katında. Hadda teneffüste waa ku qaldi karnaa, laakiin aaw ardadii xaggee joogaana la dhahay. Awal maxaa dhahnaa? Ardada fasalka ma joogaan, teneffüs jiraan. Laakiin bütün öğrenciler hadda ardada dhammaan katında. Marka waxaan dhahaynaa ardada maxay joogaan? Öğrenciler katında bis lee qoraynaa, öğrenciler katında. So marka Marka okul nerede haddaan qorayna. Marka insha Allah intaan ku qoraya idinkoo fiirinaya. Marka okul nerede, farta weyneeyo saa u aragtiin si fiican insha Allah. Marka okul nerede anaa la weydiiyey. Okul nerede, iskuulka waa aaway? Okul Tophane'de, Tophane, Tophane, Tophane'de. Iskuulka wuxuu ku yaalaa meesha Tophane la dhaho. Maxaa la dhahaa okulda iskuulka? Kimler var, iskuulka yaa jooga? Marka waxaan dhahaynaa okulda öğrenciler var. Öğrenciler, öğretmenler, öğretmenler veya iyo waay iyo kaloo joogay sekreterler, sekreterler. Marka kaas aha su-aasha saddexdaad ka jawaabeyna. Ofiste xafiiska neler var? Aan tuso, let me show you. Marka waa kanaha koraa uga soo jawaabay. Marka waan afaan ka sheegay, laakiin hadda waan qorayaa. Ofiste xafiiska, neler var xafiiska maxaa yaala? Marka intaan kusoo qaadanay xafiis, ofislerde xafiisyada, masalar var, masalar, koltuklar, bilgisayarlar, dolaplar. Intaan bisaan arka rabaa iyo var aan ku darina because maxaa yaalana la dhahay. Marka waxaan dhahaynaa ofiste, ofiste, ofiste masalar var, masalar, koltuklar, koltuklar, lar, bilgisayarlar, bilgisayarlar veya wax kaloo yaal maxay armaajooyin, dolaplar, dolap, wait, waa muqadame, dolap, dolaplar var. Waan ka jawaabaa tii saddexaad. Tii afaraad noo dhiman. Tii afraad, let me show you, aan tuso. Tan afraad maxaa la dhahay? Okulda kaç sınıf var? Iskuulka lambarka afraad, iskuulka meeqa fasal uu leeyahay? Waa kana. Marka okulda 10 sınıf var. So marka waxaan qoraynaa okulda 10 sınıf var. Waa qornaa isagana. Maxaa noo dhiman? Kana kii afraad aan ka jawaabnay. So marka kii shanaad maxaana la weydiiyey? Waxaana la weydiiyey okulda no öğrenciler nerede, ardada aaway? Öğrenciler midka ugu dambeeya fiir. Marka bütün öğrenciler kantinde aa la dhahaa, waxay jiraan ardada dhan maqaayadda. So waxaan leenahay öğrenciler kantinde, waxay joogaan maqaayadda ardada. So marka waa intaas jawaabteeda. Öğrenciler katinde.
Waxay joogaan maqaayadda. Kantinde kan halkaan ay laaba kantinde kantinde waxay joogaan maqaaxida. Marka qaybtan waa ka jawaabnay, waa kaasaa. Marka iskuulka 1, 2, 3, 4, 5, shanta su-aal marka waa ka jawaabnay. Waa kan haa öğrenciler nerede. Waxaa noo dhimay marka qaybtana noo dhimay. Marka meeshan waxaa la dhahay qaybta afraad, aşağıdaki cümleler, jumlooyinkan hoos ku qoran Mete göre, anagoo u fiirinayna sheekadan, düzeltelim, aan isku habayno. Marka o Fransalı isagu muxuu dhahay? Benim adım Kate, ben İspanyoluyum. Marka maxaan dhahaynaa? Oo waxaa dhahay Fransalı waa qalad. Marka anaga inaa saxnaan halka rabaa. Maxaan dhahaynaa? İspanyalıyım, o İspanyalıyım, o İspanyalıyım. Marka o İspanyalıyım, İspanyalıyım, li awal isaga maxay ahayd markuu iska hadlaayay? Waa kana o İspanyalıyım. Meeshan waxaan ka bilaabay inaan capital letter ka dhigo because waa wadan. Marka muxuu dhahay? O Fransalı, Fransalı, Fransalı ma uusan dhihin. Muxuu ku dhahay? Spania ah, Spaniali. Markaan dhihna o Spaniali. Ofiste maxay dhahay? Xafiiska. Kalemler var, silgiler var, kitaplar var. Xafiiska maxaa yaalay? Inta kusoo aragnay ofisler, masalar var, koltuklar var, bilgisayarlar var, dolaplar var. Marka intaanba ma yaalaan xafiiska, waa qalad. Marka anaga aan arka rabaa inaan habayno intaan. Maxaa la marka xafiiska intaan ma yaalaan. Intaan maxay yaaleen? Qalinka iyo maxaa la dhahaa iyo silgaha iyo kitaablaarka waxay yaaleen sınıfta umaleynaya. Her sınıfta 10, 15 öğrenci var. Marka waa kana fasalka. Sınıflarda fasalada sandalyeler, sıralar, kalemler, kitaplar, sözlükler. Marka inta muxuu noqonayaa? Meesha officeka laga dhigay anagaa la rabaa inaan u bedelno sınıf, because sınıf fasalka ayaa maxay ahayto ay yaalaan waxan. Marka maxaan dhahaynaa? Sınıfta. Marka waxaan fasalka yaalaan ayaga wayna qaldahay. Maxaa la rabaa? Anagaa la rabaa inaan toosino. Marka fasalka yaalaan maxaa la her sınıfta 10 öğrenci var. Fasal kasta waxaa jooga 10 arday. Meeshaan maxay ahayd anaka? Fasal kasta meeqa arday aa joogtay? Her sınıfta fasal kasta 15 öğrenci var, 15 arday aa joogtay. Marka maxaana laga rabaa? 15 öğrenci, 15, 15 öğrenci. Marka 15 öğrenci, 15 ayaa fasalkii jooga, way qaldeen. Marka waa ku noqonaynaa haddana. Marka waxaa la rabaa waxaa inaan anaga saxno. Then maxaana la weydiiyey? Katında aa la dhahay maqaayadda altı katta waxay ku taalaa qaybta lixaad dabaqa. Qaybta lixaad dabaqa maxaa ku yaalay hadaaye? Altı katta ofisler var. Marka xafiisa ku yaala qaybta dabaqa. Maqaayadda marka xagee ku taalaa? Üst katta meelahana ku aragnay. Katında üst katta tana katında üst katta. Üst waa top, meesha ugu koreyso ay ku taalaa. So meesha anagaa saxayno. Maxaan qoraynaa? Üst katta. Üst bisle waa soo gaabinaynaa, no problem, waqti maku dhameynayna. Üst katta, üst katta ku taala, qaybta ugu koreysa ay ku taalaa. So maxaana la weydiiyey haddana? Sekreterler sınıfta waxay ku jiraan fasalka la dhahay. Maxaa la dhahaa? Sekretariyaasha ama xogayaasha. Marka waxay ku jireen fasalka kuma aysan jirin. Fasalka waxaa ku jiray arday iyo macalimiin. Sekreterler waa kanaha ofiste, sekreterler ofiste. Marka meeshan oo sınıf waxaan ka dhigaynaa ofiste, sınıfta ofiste u bedelaynaa. Marka anaa la rabaa inaan saxno. So marka ofiste.
Ofiste ku jiran ayakana xafiiska ku jira marka. Then waan dhameynay qaybtan, waan ka shaqeynay su-aalaha dhan. Marka maxaa la rabaa? Sheeko kasta inaa sidaan loo aqriyo. Marka saan u aqrisid, dan aa ka jawaabtid. Sheekada markaa fahantaan ka jawaabi kartaa. Qaybtan maxaa la dhahay? Qaybtan nin taraagareeya yaa siis adiga adigane aa la dhahay iskuulkaada inaa ka warantaa la dhahay. Marka waxaa la dhahay senin okulun nerede? Adiga iskuulkaada xagee ku yaalaa? Sınıfta neler var? Fasalka maxaa yaala? Iskuulkaada ka hadlaysa, iskuulkayga xaggaasuu ku yaalaa. Maxaa la dhahaa? Fasalka ardaya joogto, waxaa joogaan, maxaa dhihi kartaa sida adi fasalkaada waxaa yaalaa sheegaysaa. Öğretmen nerede? Macalinka aawa? Xafiiska ma ku jira? Fasalka ma ku jira? Waa sheegaysaa. Sınıfta kaç öğrenci var? Fasalkaada waxaa la dhahay meeqa ardaya ku jirto? Marka waa sheegi kartaa haddii 10 arday ku jirto, haddii shan arday ku jirto, waxaa dhihi kartaa sınıfta 10 öğrenci var, 20 öğrenci var, 20 arday ku jirto, 30 arday, 30 öğrenci var. Marka intii ku jira aa sheegaysaa. Marka kan insha Allah soo try gareeya. Waa senin okul nerede? Iskuulkaada xagee ku yaala? Sınıfta neler var? Fasalka maxaa yaalo? Öğretmen nerede? Macalinka aaway? Sınıfta kaç öğrenci var? Kaç waa meeqa, kaç öğrenci var? Meeqa arday fasalka joogto? Marka iskuulkaada ka hadlay sida sidaan oo kale oo qofkan u dhahay iskuulkayga meesha ku yaalaa, waxa muxuu ka kooban yahay intaan, waxaa yaala miisas iyo koltuklar iyo bilgisayarlar iyo waxaan maxay ahaato sekretariyaasha xafiiska joogaan, macalinka meesha joogaa sheegaysaa, xafiiska maxay ahaato fasalka. Marka waa kaasaa insha Allah try gareeya idinkan intaan waa exercisekiina. Marka intaan insha Allah soo try gareeya, because hadda waa qaadan örnek ama tusaale waa haysatiin. Marka waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaan nagu cusubtaa, subscribe, like, comment, share, asxaabtaada la wadaag insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.